Dumarka Afghanistaaniyiinta ah ma soo dhoweyn lahayd se ma guursan lahayd?
Alla inaadeer, waan soo dhoweyn lahaa, waayo dhe waa best full style wey. Ilaahay bay si wacan u garanaya. Marka waxaanu leenahay welcome, si wacan u soo qaxa, si noolo madaxtima ku leh u soo qaxa. Waxaan qaxayn oo sii ahayn baan haystee.
Dumar Afghanistaaniyiina ayaa social media maalmihii ugu dambeysay ku jiro laa way imaanayaan, ma guursan lahayd?
Dumarkaa waxa weeye, hadday lacag leeyihiin waan guursanayaa, laakiin haddaana waxba haysan guursan maayo. Kowdhi markaa aad iyo aad baan ugu xiisa weynahay. Lacag ma leeyihiin, lacag baan ku guursanayaa gabadh faqiira iqaadan mayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakarta oo Burco ku sugan. Mar koobaad channelkan dad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka ku dhufo, sii share garee muuqaalkan suu gaadho dad tiro badan. Maanta magaalada Burco waxaanu ka samaynay su'aal social media haysatay dumarka Afghanistaaniyiinta ah oo maalmihii ugu dambeysay lalahaa waxay imaanayaan Somaliland, ma soo dhoweyn lahayd, ma guursan lahayd? Waxyaabo kala duwan, siyaabo kala duwan ayay reer Burco uga hadleen, waxyaabo kala duwan oo qosol badan ayaad ku arki.
Maxamuud Saal, walaal.
Way Maxamuud, ku soo dhow mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Dumarka Afghanistaaniinta ee maalmihii ugu dambeysay lalahaa way imaanayaan, ma guursan lahayd?
Sakariye Jakarta, hay, waan guursanaya, waa dumar islaama. Dee islaam baan leeyahay, saddex islaamadoo kale ay bannaan. Waxaan doonaya laba ka guursado haddii Ilaahay ka dhigo, ma garatay? Laba ka guursanaya.
Sababta markaa dumarka Afghanistaaniinta aad u guursanaysaa maxay?
Waxay tahay waa dumar wanaagsan oo dantooda ogol. Kuwana waa ismacaashinayaan, 19 qarashoo aadan taag hayn bay kugu dalaacayaan. Kuwaa waa meherinayaa, guri baan iska geynayaa, way shaqa daana wax Ilaahay ka sokow maar, ma garatay? Markaa Sakariya iskaarte saasaan u taageeraya, waa soo dhaweynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka dumarka Soomaalida iyo dumarka Afghanistaanta farqiga u dhexeeya maxaa?
Farqiga u dhexeeya waxa weeye, kuwana sixir barar bay noqdeen, dee la jari kari maayo. Soo waxaad garatay maaha? Dee marka waxaan doonaynaa kuwa iska qabo intaanu in yaroo qabo u bixino, meher yaroo qabo bixino, aanu guri ku xiraysano, ku biilino. Kowdhe habeen afkay taagan waxayna guri halay, dabaqa halay dejiyo, aroos cad halay dhiso, lacag badan halayga bixiyo, biil fara badan halaysiiyo. Waxaynaan awoodba u hayn yay keeneen. Marka waxaan leeyahay, war dumarkaas hor doonay inoo yimaadaan, kuweena iska yar nastaan bale.
Magacayga walaal waa Nuur Xasan Xuseen.
Way Nuur Xasan Xuseen oo soo dhow mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Dumarka Afghanistaaniinta ee social media haystay ma soo dhoweyn lahayd se ma guursan lahayd diba dhici?
Haa, war waan soo dhaweynayaa. Waxaan ku idhi Soomaalidiiba, waxaan ku idhi iminka warkoodu waaba daciifo. Iminka waxaan ku idhi kuwaasii soo dhaweynaynaayo, waayo waa dumar tababaranoo waxaan ku idhi ninkooda way difaacanayna, magaranaysa, macaladi la soo weeraro, magaranaysa. Marka kuwaa way soo dhaweynaynaa. Waa dumar feejigan oo waxaan ku idhi habeenkii ninkeeda waxaan ku idhi gaadhka ka haynaysaa oo waxaan ku idhi ilaa shan jeer bay habeenkii eegaysaa inuu dee siduu u horduyo qaabkiisa, ma garatay? Waana dumar xagga dhiirigelintii waxaa ku wanaagsan. Anugu in badan baan baadhbaadhay oo waa dumar xagga dhiirigelintii waxaa ku wanaagsan oo waxaa laga yaabaa inaad markaa horumar gaadhaba.
Imisaaseed marka aad guursatid?
Horta dee afar iyo waxaa kulley afar unba innaga inoo bannaane. Waxaan siday full outer shell aad ka dhigtido, afartabaad xidhid baa isle waxaan quri aad ku xidhid.
Farqiga iyagii dumarka Soomaalida u dhexeeya maxaad noogu sheegtay?
Niyow, waa dumar aad u caqli badan baa laygu yidhi, oo waxaan ku idhi waynu soo dhawaynaynaayo. Imika luqaddii Afghanistaankan sii baranayo, waxaan ku idhi maalin walba Google Translate-ka galaayo. Waxaan ku idhi waxaan kuwii basic-gaa lagula hadlayay dhaqankoodii, ma garanaysaa, ayaan sii daraasaynaya. Waxaan isleeyahay aad dhaqankooda sii baratid. Haa, qaar badan ii soo meeshay garaha dhow markay ku daawadaan oo Afghanistan hadda weliba Soomaalida iga daayo.
Maxaa udalaa?
Maxaad soo dhow mar koobaad ku soo dhow channelka Sakariye Jakarta. Dumarka Afghanistaaniinta ah ee social media haystay ilaa Somaliland bay imanayaan, ma soo dhaweynaysaa si ma guursan lahayd?
Haa, waayo waan guursan lahayn.
Maxaad u guursanaysaa? Maxaad ku jeclaatay?
Te hortaaye, waayo waan guursan lahayn. Waxaan ku guursan lahayn, waayo horta waa carabte.
Waa carab.
Haa, way adkaysi bay leeyihin.
Adkaysi bay leeyihin.
Soomaalida ma ooyaan.
Aad iyo aad.
Te waa sidaa, intaas guursan lahayn.
Waayahay.
Haye.
Marka dumarka Soomaalida iyo dumarka Afghanistaaniyiinta ah farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Dee farqiga u dhexeeya waxa weeye, de kuwaas wixii bay fahmayaan.
Aad iyo aad.
Wixii baa u duuban.
Wixii baa u duuban.
Haa.
Aad iyo aad. Maxaad ka maqashay? Qisooyin noocee aad ka maqashay dumarka Afghaani? Waa dumar sideeya? Waa dumar
Dee Afgaanka horta waxaa ku jirta dig, waxaa ku jirta digde.
Dig baa ku jirta.
Iska celin baa ku jirta.
Aad iyo aad.
Kuwaasi wixii bay fahmayaan, wixii baa u duuban. Haa, inta ka baxaya.
Way haddayba yimaadaan imisaad guursanaysaa markaa?
Yaa.
Imisaad guursanaysaa?
Horta islaamka afar buu yidhi.
Aad iyo aad.
Dee afar igu dar.
Afar Afghanistaaniyaad guursanaysaa?
Sideed baan guursan lahaa.
Magacaygu waa Garaad Cali Farax, walaal.
Way, Garaad Cali Farax, soo dhow mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Dumarka Afghanistaaniinta ee lahaa waddanka imaanaya, ma soo dhoweyn lahayd se ma guursan lahayd?
Waan dhowaa, Sakariye saaxiib. Haa, hablaha Afghanistan ka imanaya waan soo dhoweyn lahay kowdhe. Imanka insha Allah warkooda dhan waan la socdo. In dhoweyto warkooda dhan waan aad baan u dhegmaalay kowdhe. Marka warkooda waan hayn Hargeysa imanayaan. Marka insha Allah anigu horta baloor baan kiraystay kowdhe.
Baloor baad kiraystay?
Haa, marka Iyagaanu kireeya haddii Alla ka dhigayo.
u kiraystay?
Marka afar insha Allah, afar baan isleeyahay dil berrina safar baan baxaya Hargeysanaadiya. Marka insha Allah waan inoo keenaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka maxaad ku jeclaatay? Sababta u soo dhaweynaysaa maxay?
Horta hablaha waxaan ku jeclaaday meeshaa ka imanaya dee waa habla caadi, iyagu dan ogol kowdhe. Hablihii Soomaaliyeed iyagu imika waad arkaysa halkay marayaan kowdhe. Dee marka hablahaas habla dan ogolo afarta dee gurigaad qolbad guri quraad ku wada geysanaysa. Marka bal sheeg, labada dumarka Soomaalida labada keliya ay guri wada gelayaan dee ma jirto. Marka afarta insha Allah waan insha Allah.
Magacayga Cabdiraxmaan Cali Saleebaan.
Cabdiraxmaan Cali Saleebaanu, dumarka Afghanistaaniinta ee social media haystay ma guursan lahayd ilaa waddanka imaanaya?
Haa, wuu guursan lahaa.
Maxaad u guursan, maxaad ku jeclaateen?
Waxaa ku jeclaaday naagta casay isfacastee markiiba waxaa ku dhuqaan dhuqaa araqda taabanaysaa markiiba. Waanay ka degan yihiin dumarka kale sida runtii dumarkeedu way kulul yihiin. Waxa weeye waa dee gabar deganoo habiya laga yaaba inay wixiidana sidato anfacigeeda dee markiiba araqda taabanaysaa.
Waay, marka dumarka Soomaalida iyo dumarka Afghanistaaniinta waxyaabaha kale ay ku kala duwan yihiin maxaad odhan kartaa la taaban karta?
Waxay ku kala duwan yihiin way kala dabacsan yihiin dumarkeennu. Run ahaantii laga yaabaa waa nin guursaday kowdhe, laga yaabaa inay kugu qayliso oo kugu buuqdo. Taasina mar haddaad araqda taabato waa raalliya kowdhe. Waxa weeye way ka dabacsan yihiin dumarkeenna, way waxa weeye way ka qalbi furay, way ka shaxshax badan yihiin. Dee waa sida.
Waarna.
Way, arnaba soo dhow marka baad channelka Sakariye Jakarta. Dumarka Afghanistaaniinta ma guursan lahayd leeyahay way imaanaya?
Horta yaa dhalay? Yaa dhalay?
Afghanistan bay ka soo jeedaan, ma guursan lahayd? Ka war saadal.
Horta waniyow waan guursan lahaa, sababtoo ah aniga waa madow. Marka haddaan Afrikaan madow guursado dhibaato.
Marka waxyaabaad ku jeclaatay maxaa kamid ah?
Waxyaabaan ku jeclaaday ciyaalka caddaadaan oo ay magaranaysaa ay noqdaan.
Mursal Carab Jaaca.
Way, Mursal Carab Jaaca, ku soo dhow marka baad channelka Sakariye Jakarta. Arrintii social media haysatay, dumarka Afghanistaaniinta laa waddanka way imaanayaan, ma guursan lahayd se ma soo dhoweyn lahayd?
Waa soo dhoweyn lahaa Afghanistaanka iyo cid kastoo kaloo inoo imanaysaba. Dalku dad buu baahan yahay, marka aad baan u soo dhoweynaa.
Ma guursan lahayd marka?
Waayo, maxaa loo guursan waaya? Waa dad musline, waa la guursanaya.
Sababaha markaad u guursanaysa maxay?
Dee waxaa loo guursanaya waa dadkaa soo barakacay. Waxaynu dalkaynu dejinaynaa, caddaan baynu ku beerinaa dalka iyo dad xifrad waxyaabo badan bay yaqaanaan, aqoon badan bay leeyihiin, aqoontooda ka faa'iidaysan inay dalka aqoon kusoo kordhiyaan wax badan.
Way Dumarka Afghanistaaniyiinta iyo dumarka Soomaalida bal farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Dee horta Afghanistan dumarka Soomaalidu waa dumar wanaagsan. Dumarka Afghanistaanka horta aqoon uma lihin, laakiinse iyaguna waa dumar islaama. Waynu soo dhaweynaynaa, waynu guursanaynaa. Waxaan ku insha Allah.
Imisaad guursanaysaa?
Saddex baa iga dhiman, saddexdaasaa guursanaya.
Soo dhow, Sacdow.
Waan dhowahay, walaalle.
Waan ku soo dhoweynaa mar koobaad. Ku soo dhowo channelka Sakariye Jakarta. Su'aal baa lagu weydiinaya maanta, waa lagu qabtay. Dumarka Afghanistaaniyiinta ah ee social media haystay leeyahay waddanka imaanaya, ma soo dhoweyn lahayd se ma guursan lahayd?
Alla inaadeer, waan soo dhoweyn lahaa. Waayo dhe, horta waa islaam. Qodobka kale isma qawadaan dii, ma garata? Waana dee waa best full style wey. Ilaahay bay si wacan u garanaya. Marka waxaanu leenahay welcome, si wacan u soo qaxa, si noolo madaxtima ku leh u soo qaxa. Waxaan qaxayn oo sii ahayn baan haystee.
Way, marka waxaad waan soo dhaweynayaa. Sababaha farqiga dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Afghanistaaniyiinta u dhexeeya muxuu yahay?
Inaadeer, iyagu isma baalasheeyaan, Ilaahay baa saa u abuuray, ma garata? Marka dadkaan isbaalashaynayn een meydmeydka urayn inoogu yeedho, soo dhoweey. Wabilaahi tawfiiq.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Waraabe.
Way, Waraabe, soo dhow mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Dumar Afghanistaaniyiina ayaa social media maalmihii ugu dambeysay ku jiro laa way imaanayaan, ma guursan lahayd?
Dumarkaa waxa weeye hadday lacag leeyihiin waan guursanayaa, laakiin haddaana waxba haysan guursan maayo kowdhi. Markaa aad iyo aad baan ugu xiisa weynahay, lacag ma leeyihiin.
Sababaha marka dumarka Soomaalida iyo dumarka cadcad u dhexeeya, farqiga u dhexeeya?
Waxa u dhexeeya kuwan waddankaagii bay joogaan, kuwa afkaranba mayso, waa gaalo, gaalo badan yihiin kowdhi. Kuwaygaan guursanayaa ee lacag ba waan afkaran waayo. Dumarka madoob hadday lacag leeyihiin waan guursanayaa, 90% lacag baan ku guursanayaa. Gabadh faqiira i qaadan mayso, anna wax ku fali maayo.